Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanatawakalu calayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu الصالxiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة. إخوة الكرام، waa darsigeeni diiniga ahaa oo aan ku baranaynay taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhda saxaabada si kooban, si ay noogu noqoto tusaale lagu waana qaato. Xilqadeenii lixaad waxaan maraynay Alisraa walmicraaj ayaan ku joogsanay, meeshaan kasii wadaynaa. Xilqadanna waa xilqadeenii toddobaad ama fadhigeenii toddobaad. Baaraka allahu fiikum. Waxaa dhacay Alisraa walmicraaj, nabigeena waa la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, sida culimada jamhuurka ay qabaan, biruuxihi wa jasadihi ayay dhahayaa la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana hal habeen ayay dhacday Alisraa walmicraaj. Waa nabigeena buraaqa baa loo keenay, buraaqadii baa lagu kaxeeyey. Siiradu way dheerta, waa iska soo koobaynaa. Kadib nabigeena waxaa la korsiyay, waad ogtihiin, ila samaawaati alculaa, caalamka sare ayaa nabigeena la geeyey. Kadib nabigeena isla habeenkii wuxuu kusoo laabtay magaalada Maka, kusoo laabtay. Quraysh ayuu nabigeena u sheegay mucjizadaasi. Quraysh way ka diideen, way ku inkireen. Ma hal habeen, weliba daqiiqado waay, ilbiriqsiyay ku dhacday, xataa habeenkii oo dhan maaha, ilbiriqsi. Waa mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahal awoodda Ilaahay waa kun fayakuun. Abuubakarna waa tuu rumeeyey, waan ognahay, waaba sababta loogu bixiyey Asidiiq. Ani wax ka badan ka weynaanba rumeeyaa uu yidhi, idinka tan ayaa diidantihiinba. Waad ogtay, isla habeenkaas nabigana waxaa lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Bal 50 salaadood maanta sidee loo dukan lahaa? Shantii salaadan dhib ku qabnaaba dadka qaar, nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah, xanuun haynin maanta oo caafimaad qabo ayaad arkaysaa salaada tukanaynin. Oday waayeel ah oo dhacdhacayana salaada tukana. Hadda maanta 50 sano haddii aan sidee loo dukan lahaa? Baarak Allah. Naxariis Ilaahay darteeda ayaa nabigeena Ilahay uu ka takfiif oo ka fududeeyey, waxaana laga dhigay shan salaadood. Shantaas Ilahay ugu waajib, laakiin ajarka waa 50 shanta salaadood. Qof kastoo qaangaar ah salaadaas ayay waajib ku ah, shanta salaadood. Waad ogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilada ayuu dacwada gaarsiiyey, dacwada islaamka qabiil qabiil ayuu nabigeena u gaarsiinayay inay ka tagaan asnaamta, Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Waad ogtay nabigeena wuxuu la kulmay koox yar isagoo maraya bay buurta loo yaqaano Caqaba, meesha dhagax lagu tuurto xajka marka la joogo. Koox yar oo ree Awsi Khasraj ayuu nabigeena meesha kula kulmay, ila islaamka ugu wacay, way islaameen. Toddoba dhalinyaray ahaayeen. Toddobadii dhan waxay ku laabteen magaalada Madiina, howl weynay qabteen, dadkooday u sheegeen inay nabiga la kulmeen, wax badan ayay qabteen. Dacwada islaamka waa sidaas. Sanadka xigay waa sanadkii 12aad ee bictada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena xajka wuxuu ugu yimid 12 nin ayaa ugu imaadeen nabiga xajka isagoo la joogo oo ansaar ah. Nabigii la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, way la heshiiyeen. Markay laabteenna nabigeena wuxuu u diray Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu magaalada Madiina inuu baro diinta, inuu qur-aanka baro, diinta islaamka axkaamtana fahansiiyo. Islaamka sidaa ayuu ku faafay magaalada Madiina, faafitaan aada u ballaaran ayuu islaamka saa ku fiday. Sanadkii xigay waa sanadii 13aad malaha meelahaas taqriiban.
Ansaar waxaa timid koox dhan ay nabiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, koox lagu qiyaaso 70 ayaa nabiga u yimid, 70 oo rag ah iyo laba dumar ah nabiga u imaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay nabiga kula heshiiyeen inay u gargaarayaan, inay garab istaagayaan dacwada islaamka ayay kula heshiiyeen, in ay difaacayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa ay ka difaacayaan caruurtooda iyo haweenkoodii. Magaalada Madiina ay ku laabteen. Markaasaa nabigeen wuxuu ka dhex doortay, uu ka dhex xushay 12 hogaamiye. Siirada ayay ku qorantahay, way jirta, way sugantahay. Dhacdooyinkaas aan sagaalka hadda aan soo sheegnay oo dhacay, yani waxaan rabnaa bal inaan ogaano maxaan ka faa'iideysanay dhacdooyinkaas yar hadda dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisadaas yar hadda aan soo sheegnay sagaalka dhacdooyin ah. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid a waxyaabaha aan ka faa'iideysanayno. Mathalan, waxaa dhici kara qofka daaciga ah in dacwadiisa uu difaaco qof qaraabadiisa ka mid ah oo weliba dacwadiisa aan ku jirin, aan aaminsanayn xitaa, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u difaacay Abu Taalib adeerkiisii, muslimna ma ahayn. Wamaca dalika taa way dhici kartaa mararka qaar. Waxaa ka mid a dhacdooyinka waxaan ka faa'iideysanayno, duruusta casharka aan ka qaadanayno, mawaanada, waxaa ka mid a azawjatu almu'mina alsaalixa, azawjatu alsaalixa almu'mina, gabadha saalixadda ah oo mu'minada ah wax badan, wax badan ayay u qabanaysaa qofka daaciga ah, wax badan ayay u qabanaysaa, yacni murugaday ka fududaynaysaa, sida Khadiija ay nebiga uga fududaysay murugada soo gaaraysay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna noqonaysaa inay ku yeelato saameyn dacwada islaamka, sida Khadiija aan ku aragnay. Waxayna sabab u noqonaysaa daacigaasi in hawsha uu sii wado, usan joojinin. Waa go-aankii ama meeshay ka taagnayd Khadiija radia allahu canha ummuna, waa tusaalaha ugu sareeya yacni gabadha saalixadda oo mu'minadda ah yacni laga helaayo ama lagu gaaraayo. Haddii la waayo zawja saalixa, qofka daaciga ah hadduu waayo, waxaa dhici kara dacwadaas in uu ka dheefo khasaaro iyo inaynan guulaysanin. Maxaa yeelay zawjada haddaynan ahayn zawja saalixa, Allahna siiye, haddaynan ahayn, wax badan ayaa ka hor imaana. Maxaa yeelay maba kula haysato, mana kula qabsanaysa. Hawsha aada wadid iyo hawsha ay rabto ayaaba kala laba ah. Maxay dacwadaada kula raacdaa marka? Marka maadaama ay kaa soo horjeedo, waxaa dhici kara inaan dacwadaada kuu soconin. Qofka daaciga marka zawja saalixa wax badan ayay qabanaysaa, sida aan ka faa'iidaysanayno siirada qaybta hadda aan soo qaadanay. Sidaa darteed baa nabigana calayhi salaam wuxuu ahaa, yani inta uu noolaa Khadiijo wuu ammaani jiray, wuu sheeg sheegi jiray, marna ma iloobin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo wuu ka sheekeynayay. Ilaan Caaisha nooga sheekay, ummuna Caaisha, ilaa ay Caaisha masayrtay, Caaisha ummuna Caaisha ilaa ay masayrtay, sababtoo ah nabiga aad buu u sheeg sheegi jiray Khadiija. Xadiid Bukhaari uu warinayo, Caaisha laga wariy, ummuna Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: maa girtu calaa axadi min nisaai الnabiyi sala allahu calayhi wasalam maa girtu calaa Khadiija. Waxay tiri uma masayrin sida aan ugu masayray, tiri Caaisha, haweenka kale uma masayrin sida aan Khadiijo ugu masayray. Weligeyna ma arkinay tiri, weligeyna isha ma saarin, haddana aad baan uga masayray tiri, hinaas baa igu dhacay tiri. Maxaa nabigeena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ay tiri mid aad u sheeg sheega. Waxaa dhici jirtay tiri maalan inuu neef ari intuu qalo uu qaybiyo, deriska u qaybiyo ayaa dhici jirtay tiri, oo kadibna saaxiibadeeda u geeyo, deriska u qaybiyo. Markaasaa waxaa dhici inaan dhahay tiri, waxaadba moodaa in uusan dumarka ku lahayn zawjo kale Khadiija maahane. Maxaa yeele wuxuu dhihi jiray markaa wuxuu igu jawaabayey, marka aniga saas wuxuu igu jawaabayey, maxaa yeele Khadiija waxay ahayd sidaas, waxay ahayd sidaas, Waxay maxaa ma iloobi oo muxuusan u ilaabaynin dacwada islaamka dhinac ka waday. Baaraka Allahu fiikum. Azawj alsaalixa Allah na siiye, aad bay ugu baahan tahay dacwada islaamka. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeele zawja saalixa waa la yaqaanaa, nabigeena noo alayhi noo sheegay, liannu dumarka afar baa lagu xushaa, ragna labaa lagu xushaa, nabigeena noo sheegay. Dumar waxaa lagu xushaa limaaliha walijamaaliha walidiiniha walixasabiha. Fadfar bidaati ddiin taribat deedaako, nabigeena midda diinta u saaxiibka ah, yani nabigeena ku dheg buu yidhi, yani ay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ragna waxaa lagu xushaa laba un, addiin waalakhlaaq bes oo kaliya. Annaga waxaasoo dhan ma fiirin, wax kalaan fiirfiirina. Baaraka Allahu fiikum. Haddii aad saalixa rabtid, zawja saalixa, waa inay diin leedahay, sida nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis nabig wuxuu ku leeyahay ragga marka la xulanaayo: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Waa addiinu waalakhlaaq. Baarak waa muhim jiddan, ha iska fiiriya. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha aan ka faa'iideyna waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa qaybta hadda aan qaadanay. Nabigeena markuu Taa'if aaday, waad ogtihiin, yani dhibaato inay ku dhacday. Waxay daliil u tahay qofka daaciga adkaysigiisa, inuu aada u adkaysanayo, inuusan dacwada ka quusanin. Yani saas waa. Kadib xataa hadduu dacwada dad ay ka diidaan, inuu bedesho goobta, meel kale u bedelo. Nabigeena sidaas darteed ayuu dacwada u waday calayhi salaatu wasalaam, usii waday. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa fi mucjizada Israa walmicraaj, waxay noo muujinaysaa saddex arrimood aan ka faa'iidaysanaynaa. Maxay saddexdaas arrimood? Midda koowaad waxay tahay qadiyada Aqsa iyo qadiyada caalamka waa isku mid, waa mid. Micnaheed ujeeddadu waxay tahay qof kasto waa inuu difaacaa Alaqsa, waajib bay ku tahay ayaan ka qaadanayna. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa midda labaad waxay tahay aan ka faa'iideyno, yacni qofka muslimka ah tusaalaha ugu sareeya uu gaarayo in Israa walmicraaj in meesha laga helay. Waxaa kaloo macnaheed waxaa ka mid a maalan qofka bini aadamka isagoo dhulka jooga inuu gaari karo meel aada u sareysa, inuu gaari karo darajo sare, inuu heli karo. Midda ugu dambeyso oo saddexaad oo Israa ka faa'iideyna waxay tahay, maadaama nabigeena uu gaaray caalamkaas sare uu mucjizo ku gaaray, qof kastoo bini aadan inuu cilmigiisa ku gaari karo ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan ka faa'iideyno salaada lasoo faraday, nabiga lagu soo fariday calayhi salaatu. Xikmadda ku jirta waxay tahay qof maadaama nabigeena mucjizo uu ku gaaray, yacni hawadaas ama heerkaas uu ku gaaray, qof kastoo muslim ah wuxuu ku gaari karaa can ariiqi salaa. Salaada markuu qofka dukanayo wuxuu Ilaahay gaarsiiyaa darajada ugu sarey. Salaad ayaa lagu gaaraa darajo sare. Baaraka Allahu fiikum. Qof aan dukanaynin darajo sare ma helo. Qof kasta, qofka ahlu salaadka ah, wuxuu gaaraa meesha uu nabigeena gaaray calayhi salaatu wasalaam ayuu darajadaas u gaaraa, qalbiyan wa ruuxiyan ayuu Ilahay ku gaarsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya, baaraka Allahu fiikum, aan kusoo gabagabaynayna waxay tahay, nabigeena maadaama qabiil qabiil uu dacwad ugu sheegay, dacwada waa inay noqotaa dacwada islaamka dacwo baaxad weyn oo aan ku ekayn hal goob kaliya, waa inay tahay dacwo caalami ah. Nabigeena dacwadiisa caalami bay ahayd, sidaabuu nabigeena qabiil qabiil ugu gaarsiiyey. Qabiil kastana wuxuu heer gaaray inuu qabiil kale u gudbiyo. Markaasaa dacwo islaamka waxay noqotay dacwo caalamiya. Waxaan aada uga shaqeeyey Ansaar, yani Allaha barakeeyo. Nabigana uu u duceyn jiray calayhi salaatu wasalaam, dad barakeysan bay ahaayeen. Wadadoodoo kale Allahna marsiiyo, yani wanaagoodoo kale Allahna siiyo. Yani xilqadeennan oo xilqada toddobaad, baaraka Allahu fiikum, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii aan khaldayna shaydaan xaggiisoo ka ahaaday, wixii aan saxayn Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.